Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadan qaaliga ah, qaybtan waxa aan ku dul istaagaynaa falanqeyn guud oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli kooxdaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordhiyeen weeraradooda tooska ah oo ay halkaasi ka geysanayaan. Haddaba maxaa keenay in awoodda ururka Al-Shabaab ay xilligan dib ugu soo xoogeysato dhowr deegaano iyo deegmooyin oo ka tirsan dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle? Maxayse ka aaminsan yihiin dhinacyada xildheerayaasha ah ee ciidanka iyo sidoo kale khabiirada kale ee dhanka arrimaha dagaalka iyo siyaasadda ku xildheer ee markaasi odorasa? Dhammaan qodobadaasi ayaan diiradda ku saari doonaa iyo su-aasha taagan oo ah dowladda federaalka Soomaaliya oo muddaxileedkeeda dastuuriga ah sanad iyo muddo kooban oo qura uu kaga harsan yahay, siday ugu saamixi karayso inay ku guul keento dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dib u xirashada tuutaha military ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadana la isweydiinayo halka ay ku dambeyn karayso. Waxaase ka marnay barnaamijkeenan falanqeyn oo uu inaga qayb gelayo mid ka mid ah dhinacyada ku xildheer arrimaha ammaanka iyo ciidanka oo aan wax ka weydiinayno xaaladda guud ee dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Mar kale wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Hamogaanina muuqaalka inaad markaasi leegta saartaan. Mahadsanidin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal xoogan waxay kula jirtaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Meelo badan oo ka mid ah dalka ayaa kooxdaasi laga saaray muddo haatan laga joogo 2 sano iyo dheeraad. Laakiinse sanadkan Al-Shabaab ayaa sanadihii hore meelihii laga saaray dib u soo weeraray, haba ugu badnaatee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu arkay kooxda Al-Shabaab iyaga oo gelgelaya ammaanka deegaano iyo degmooyin aada muhiim u ah. Waxay keentay in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale dib u xirto dareyska ciidanka militariga, isla markaana iska xaadiriyo jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u qeyla dhaandirsatay dhinacyada taageera Soomaaliya ee dowladaha waaweyn. Baaqideeda waxaa si deg deg ah uga soo jawaabay dowladda Turkiga oo ka soo dejisay toddobaadkan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho saanad ciidan iyo diyaaradaha nooca qumaatiga ee aan u duulin ee daroonka ah, kuwaasi oo Bayraktar ah, islamarkaana awoodda u leh in ay wax duqeeyaan, sidoo kalena hawada ay ku jiri karaan habeen iyo maalin isqabta ama muddo habeen iyo maalin xiriir ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa hortaalla shuruud adag oo ah kasoo dhalaalidda qorshaheeda la dagaalamka ururka Al-Shabaab halka sano iyo bilaha yar ee dowladda u harsan, oo sidoo kale laga filayo in doorashooyinka dalka ay ka dhigto mid heshiis lagu wada yahay. Magu gaari doontaa dowladda Soomaaliya guul in Al-Shabaab dalka loogaga xoreeyo sanadkaasi iyo bilaha yar, iyada oo dhinaca kale la ogyahay khilaafka siyaasadeed ee masiiriga ah ee markaasi u dhexeeya dhinacyada saamileyda siyaasadda oo ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ee maqan sida Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay sheegtay inay qabanayso doorashooyinka qof iyo codka ah iyada oo ay jiraan muranka siyaasadeed. Marka la gaaro bisha Abriil oo iminka 10 maalmood wax ka yar inaga xigto, guddiga ay dhisatay Villa Soomaaliya ee la yidhi doorashada qof iyo codka ayuu ka shaqeynayaa, waxa ay sheegeen in ay bilaabayaan bixinta kaararka codbixiyayaasha, iyada oo doorashada golaha deegaanka ay rabaan inay ka qabtaan gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Inta aan la gaarin doorashada weyn, midda golaha deegaanka iyadu laftirkeeda waa doorasho murunkeeda soo jiitamaya muddooyinkii ugu dambeeyey oo aan xal loo helin. Ma cadda habka saami qaybsiga iyo hanaanka doorashada golaha deegaanka oo dadka xaquuqaadka madaniga ah iyo sidoo kale deegaanka ee u leh in laga qaybgeliyo sida doorashadaasi u dhacaysa hanaankeeda waa iyaduna mid muran ka taagan. Haddaba marka aanu arrintaa ka soo laabano, dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya muxuu ku dambeyn karaa in dowladda federaalka 3 sano kadib weli ay taagan tahay deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug oo Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin? Waa arrin ay walaac ka qabaan dad badan oo Soomaaliyeed.
Waxaa haddaba falanqeyntan marti igu ah oo igala qaybgalaya aqoon-yahan Yuusuf Xasan Cali oo si weyn ula socda xaaladda waddanka ee dhanka dagaalada. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanada haatan furimaha ugu badan ay ka furan yihiin ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegayaa inay adag tahay Al-Shabaab meelaha qaar in si fudud looga xoreeyo. Sababtan wuxuu ku sheegay in aanu jirin qorshe dhab ah oo lagu wajahayo kooxdaas. Maamulada qaar ee ka dhisan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, sida degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, ayuu sheegay in maamulka halkaa ka dhisan oo kale tusaale ahaan aysan qayb ka ahayn dib u xoreynta dalka oo mas'uuliyiinta halkaa ay uun lacagaha ka urursadaan bulshada. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan ayaa intaasi ku dhan.
Cabdifataax, marka hore ka qaado walaal, aadna waa u mahadsan tahay. Niyo saaxiib, horta meeshaan Balcada kulley waxay ka mid tahay deegaanada ka baxsan gobolka Banaadir ee Shabeellada Dhexe, aadna ugu diris leh ama ugu dhoween maamulada gobolka Banaadir. Xiilsadahan dagaal ama colaadahan ama amni daradan way kusoo noqnoqotay, wayna qabtay, wax hadda u bilaabanaya maaha. Laakiin dadku iyagoo maamulo fofog joogaan, maamulka Aadan Yabaal waxaa isku dayayo inuu la dagaalamo khawaarijtii mar walba, waqti iyo juhd iyo dhiig iyo dad inuu kiciyo maaragtay isku dayo. Sidoo kale maamulada Raagaceel oo kale isku dayo. Dhaqdhaqaaqii maamuladii ka fogaa magaalada maaragtay weliba waxba aanan haysanaa aad u dadaalayo. Kii u dhowaa magaaladii ee ciidamadii caasimadda mar walba kaabaan na waxa waaye waa oo iska fadhiyaa, asiga barbale mar haysto ma dareemaysa xaaladda. Mar walbana waxaa u gurmada oo juhdi iyo waqti ku bixiya dad aanan ahayn reer Balcad ee ka yimaada gobolka Banaadir. Marka degmada Balcad wallaahi waxay ku jirtaa go'doon siyaasadeed iyo mid amni. Bulshaduna waa dad goba, dadku deganna waa dad lagu yaqaana karti iyo sharaf. Ma aha dad khawaariijtan ama ugus ay u goodi karaan ama ay waxba ka tari karaan. Laakiin maamulka habacsanaanta iyo jilicsanaanta ka jirta awgees halkaasay usoo maraan.
Waa gartay. Dabcan shalay waa tii nawaaxiga degmada ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab, markii dambe oo gurmud ka baxa Muqdisho ay culeyska ka qaadeen aagaasi. Maamulka degmada isagu howshiisa maxay tahay?
Maamulka degmada waa horta waa qofkii mas-uuliyadda amni ama muxuu ahaa dhammaan ugu sarreeya. Horta qofka ugu sarreeya maamulka waa guddoomiyaha degmada. Maamul kale oo horta meeshaas ka dhisan oo maamulada hoose waa dad iska muxuu ku-xigeenka ama xogeynayaasha iyo dad shaqadoodiiba laga fadhiisiiyo, shakhsiyaad ay khaasan u adeegaan ay ku shaqaystaan shaqadoodii. Ayaga horta ma waxba laguma eedi karo. Teeda kale ciidamada muxuu ahaa Balcad jooga waxay u joogaan inay khaasan dhaqaalo u qaadaan, mana la dagaalaan nimankan, waktina kuma bixiyaan. Mar walbo ciidamada sharafta badan ee qaybta guud gobolka Banaadir, qaybta guud ee nabad sugidda labadaba gobolka Banaadir iyo booliska, ciidamada boliis militaria oo intaba qusayso gobolka Banaadir shaqadooda mar walba caawiya. Ilaa hadda meeshii dhibaatada ka dhacday me way yimideen, meesha nimanka way yimideen. Imaashada ay imaadeenna ma aha wax awooda oo hadda oo saas u fog maaha, keliya waa argagixis, wax micnaa hadda soo kordhi kareen ma jirin. Ciidamadii qaranka dhinaca gobolka Banaadir ka yimidaana u gurmaday oo ka saaray. Ciidamada meesha lagu leynayana waa ciidamada meesha dhaqaalaha ku qaadan jiray, kuwii ay la tirsanaayeenna xataa way awoodi waayeen inay soo gurmadaan. Marka waxaa soo gurmanaya mar walba ciidamada gobolka Banaadir caawinaya ciidamada boliis militaria. Wax weynna maaha hadda, waa waxa laga saaray. Laakiin guddoomiyihii degmada ilaa hadda meeshuna ma imaan, walba dadkii u yimid oo usoo gurmanayana ma kaashanin, wax uu dhaqdhaqaaq sameeyey ma laha, wow iska mashquulsan.
Waa gartay. Mar haddii inta soo galaan haddana laga saarayo, inta soo galaan haddana laga saarayo, soo ma ahan in degmadu aanay gacan sugan ku jirin?
Degmada horta waa degmo weyn oo aad u kala fog. Gacanta khawaariijta inay gashana wax fudud maaha.
Haye.
Markaan ku dhahay wax fudud maahan, maamulka degmadan ka celinaya ma waxaa u taagan har iyo habeen oo u dhinta u dhaawacma ciidamada qaranka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa xoogga dalka. Laakiin waxaa la rabaa, mogtahay, markii adiga degmadaadii aad guddoomiyaha ka ahayd lagu kaabaayo oo rag dhiig dhalinyaro ku bixinayaan oo saraakiil qaran aad haysato, inaad kaashato.
Laakiin ma aqaano maamulkan kulley, waxaan u malaynayaa sili la dhahay golaha deegaanka iyo xilliyadaas barnaamijkaas baa la aadaa. Wuxuu bilaabay inuu maogtahay qofka markuu meesha ka tegi rabo wuxuu u xaabsadaa dhaqanka lagu yaqaan siyaasiyiinta Soomaalida wa. Marka wuxuuba bilaabay wax dafo, dagaal xoog mu heliyo, maba xataa ma tegin degmadani, maba badna ninkaas. Keliya hay-adaha meehan Xamara ku qaabila, xafiis oo Xamar ka furta, Xamara ku shaqeeya.
Inta ugu badan marka hay-adaha ay shaqada Muqdisho ku qabtaa?
Muqdisho ku qabtaa, asigana ma taga, waa diriyaa, waa soo shaqeeyaan, asiga lacagta meeshaas ku qaataa, Kaaraan u degeen.
Degmada Balcad ma laga xukumi karaa marka degmada Kaaraan?
Degmada Balcad xafiiskeeda maamulka wuxuu ka furayaa degmada Kaaraan, gudoomiyaha meeshaas ku shaqeeyaa. Meeshaana waxaa jooga labado oo maaragtay askar oo asiga meesha geystay, dhaqaalahay u qaadaan, wax kale u qabtaa ma jirto. Ciidamada mar walba difaaco ama haddii cadow yimaado ka bixiyana, hal qof oo gobolka Banaadir ka yimid mooye wax Shabeellada Dhexe quseeya ma jiro. Waa og tahay hadda maamulada Hirshabeelle, Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe halgan adagay ku wada jiraan oo madaxweynaha horkacaayo. Waxaa la baacsanayaa raggii meel aad u fog. Shabeellada Dhexna waa laga saaray, muxuu ahaa Hiiraanna waa laga saaray, cadowgii waana muxuu ahaa la ciribtirayaa. Laakiin meye ninkii kaashanaya, meye ninkii kaashanaya, ninkiiba asiga ma ogaba dagaalka ka socdo ilaa muxuu ahaa Aadan Yabaal iyo ilaa Alkawsar, Gololey iyo maxaa diiday Isgoof meeluu ka socdo, si micnaha qabaariijta ana loo siinin fursad ay ku nastaan oo meel walba laga soo saaro muxuu ahaa culees oo meel walba lagala dagaalamo. Nimankan waa firxad wax yaroo muxuu ahaa waxaa hiray gabagabaysiya. Intii hirtayne waxaa loo baahan yahay inuu maamulka intuu dadka garabsado, bulshada kiciyo. Hadda asigaa xukume, inkastoo uu horay u dhahay aniga maamulka Caramadow ma ihiyo, maamulka carcada ah, haddana saasay tahay weli wasaaradda oo arrimaha gudaha Hirshabeelle ku dulminaysa dadka ku koraysa. Laakiin maraan dheereen maamul Balcad waxay heli doontaa maamul ka damqada dhiigooda, cadowga ka dulqaada, muxuu ahaa beerahan iyo cambahan iyo waxaa quruxda badan lay rabaan inay ku noolaadaan waa laga saarayaa cadowga, mana noo kaasho doonaan, mana ku harsan doonaan insha Allah. Waxaana isku dayi doonaa maamulka arrimo ka dhama oo ka dhan ah oon qusaynin oo ah ii sheeg dadka deegaanka inaan inta kicino aan dib u abaabulno, because ninkaan lacagtiisa iska qaato, annagana qarankaa difaacayna insha Allah, dhulkana waa la xoreynaa.
Marka waxaan ku weydiiyey, maxay u baahan tahay degmada Balcad?
Besco Balcad horto wax badanay u baahan tahay, laakiin inta ugu muhiimsan oo nolosha waxay tahay in qofku amni helo, horumar helo, si uu noloshiisa dhaqaala asiga maaha, because Balcad degmo dhaqaala waa degmo muxuu ahaa beeraley. Marka waqti xaadirkan Balcad waxay u baahan tahay amni, maamul, siyaasad iswato iyo bulsho iswato. Mana Balcadna waxa ku jiro wax weyn maaha, laakiin haddii fursad la siiyo, maogtahay nabarku markuu cusub yahay oo yar yahay aa la daaweeyaa, laakiin hadduu bukado oo faafo waxay keenaysaa meesha uu ku dhacay ama nabarkaas u gaar in lala jaro. Marka nimankan waa kansar, intaysan ku weynaanin ummadda maamulka degmada fursad siiyey, marka in laga hortago u baahan yahay cadaawadaas laga qabto.
Marka badbaado ayay u baahan tahay degmada, warkaadu ma sidaas ba?
Haa, badbaado u baahan tahay maamulka degmada Balcad iyo bulshada degmada Balcad ku nool oo dhan.
Oo uu marti igu ahaa Yuusuf Xasan oo ah aqoon-yahan, xogayihii hore ee maamulka degmada Balcad, oo aan wax ka weydiinayey arrinta ku saabsan dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo dib u xoreynta dalka. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo, nooli dambe oo xiiso leh, nooli dambe oo xiiso leh.